Jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro, laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meel ay wax uga sii hagaagi karaan. Inay u sii hagaagaanna annaga waxaa daliil u ah siyaasadda lafteeda. Dib u fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay, xilladii lasoo dhaafay, dib u eg. Marka dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan ee ay tashadaan ee ay go'aan gaaraan, intay doonaanba hala ekaadeen, ama Soomaaliya ha u gaaraano ama degaano Soomaaliya ka mid ah ha u gaaraan, go'aankaasi waa socdaa, waa dhaqan galaa. Bas halka ciladan qabno waxay tahay inaan sii soconno oo aan ku sii darno oo aan ka sii rayno ayay ahayday. Meeshaasaan ku nagaanaa, meeshaasaan joognaa, laakiin gadaal uma noqonno. Intaan soo aragnay 25-kii sano ee dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee dhisneed ay soo shaqaynaysay, gadaal umaanaan noqonin. Waayo dhib badan waa soo marnay, waayo maxaanku irahday duruufo adkaayan waa soo marnay, kuwaan anagu samaynay iyo kuwa maxaanku irahday qadarta Rabbi noogu timidba, laakiin dib looma noqonaynin. Bas dadka Soomaalida waxaan rabaa inay marka diiradda saaraan sideen hore ugu soconnaa. War dib u kuwa ka cabsanayo waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaanku irahdaa laisdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah. Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa. Ilaahay idankiis dib u noqon mayno, horay inaan u soconno ayaa nalaga rabaa. Aan sii joogno meeshana xal maaha iyadana, annagoo ka cabsanayno haddaan hore u soconno ama dhibaata dhacdaa ama kan dhacaa, marka waxay nagu khasbaya inaan meeshii aan joogno aan sii joogno. Xal ma ahan. Adduunyadu waa socotaa, dowladuhu waa socdaan, ummaduhu waa socdaan, horumar iyo wanaagay sii gaaraan, waa isku tashadaan, kharaaro ad adag oo ayaga ku gaarahay gaaraan, oo qaarkood maxaanku irahday lagu dulminayo ay haddana ka adkaystaanay diidaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhiiranaantaasaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay waan dhiirannahay, laakiin aan ku dhiiranno si gaar ah waxa fiican ee danta caamka ah ee ummaddu ay ku jirto. Aad iyo aad ayaan runtii raalli uga ahay in dadkana ay ku qanacsan yihiin gogosha wixii ka dhex socday inay ahaayeen wax dadku ay u wada madax furan yihiin, u wada xor yihiin, ra'yiga laga dhiibanayey. Qasab maaha nin walba ra'yigii miiska uu soo saaray in la qaato, laakiin kii loo batay la isla gartay in la qaatay. Dowladduna intaasay ahayd. Ra'yigaasna dowladda way sii qaadaysaa, way sii qurxinaysaa. Inta ka dhiman oo annaga maalintaa ra'yigan la dhiibanaya ma joogin dhehaysana, inaan ayagana haye intii idinka horreysay intaanay tala qabaane, maxay adinkuna idinla tahay, maxaad ku biirinaysaan, maxaad ka dhimaysaan, ama ma dhahayna maxaad ku diidaysaan, maxaad ku biirinaysaanan leenahay, oo maxaan ku idhahday horay loogu sii soconaya haddii Alla yidhaah.